Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu horeeyaan wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Cabdi Aruush iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa magaalada Baydhabo waxay kulan kula yeesheen madaxa ka socotay hay-adda UNSOM, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, waxaana kulankooda ay uga hadleen xasilinta iyo xal u raadinta qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo dagaalo kusoo noqnoqday, gaar ahaan degmada Marka oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah oo wadadega degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankooda oo ay ugu hadleen qaababka ugu muhiimsan oo xal loogu raadin karo nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa markii soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, iyo Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka hay-adda UNSOM ee dhinaca siyaasadda, waxaana ay ka hadleen nabadeynta, xasilinta iyo xal u raadinta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan dagaalo kusoo noqnoqday.
Inay nagala hadlaan arrimaha nabadeynta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Wuxuu safarkooda uu daba socdaa safar isbuucii hore noogu imaaday ku-xigeenka wakiilka xogaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, Ray Zenenga, nagu magaalada Baydhabo, oo aan ka codsannay in gacana laga siiyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Wafdigan maanta waxaan warbixinno ka siinay xaaladda gobolka iyo degmada, waxaana ka codsannay inay arrintaas dib u heshiisiinta dagaalkan muddada dheer taagnaay wax nagala qabtaan.
Return to peace in Lower Shabelle. Lower Shabelle is a very important part, not just of Southwest State, but all of Somalia. We want to end all the humanitarian suffering that has resulted. We want to open access so there'll be peace will return to Lower Shabelle, and Lower Shabelle can once again become the breadbasket of Somalia that it used to be.
Guud ahaan micnaha gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan maanta waxaan si gaar ah diiradda loo saaray nabadaynta degmada Marka. Waxaa la ogyahay in uu naga ballan qaaday in wafdi deg dega uu soo diri doono. Nasiib wanaagna waxay noqotay wafdigii maanta inuuna soo gaaro Mister Taariikh ah. Waxaa shirka nagala qayb galay wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ahaa wasiirkii hore xanaanada xoolaha, Mister Madoobe Nuunow. Waxaanan ballan qaadnay ka dowlad ahaan dhibaatadaasi Shabeellaha Hoose ka taagan iyo sidii dhibaatadaas socota looga bixi lahaa, maadaama xoogayihii guud hore aan iskula soo qaadnay, haddana si hoose ayaan maarata arrintaas isaga waraysanay xal sidii loogu heli karo. Waxayna ku soo gebagabowday in aan qorshe samayno wasaaradaha arrimaha gudaha, planning-ka iyo wasaaradihii kale ee gacan ay ka heli karaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo madaxa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadlaan xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhinaca dagaalada, waxaana inta badan diiradda ay ku saaraan sidii lagu nabadeyn lahaa degmada Marka iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan dagaalada ka dhaca. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.